Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa ka qayb galay banaanbax lagu muujinayay nabadda Cabudwaaq, sida uu magaalada Cabudwaaq nooga soo diray wariyahayaga magaalada Cabudwaaq, Cabdirasaaq Cali Deelle.
Banaanbaxan ay soo qabaqaabiyeen dhammaan ardayda wax ka barto iskuullada Caabudwaaq oo ku midaysan yihiin magaca Rasko ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu muujiyo nabadda ka jirta degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale codsi inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadu ku marhayo qaar ka mid a gobollada dalka inuu ku yimaado siduu u arko horumarka kala duwan oo ka jiro. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada Rasko oo soo qabaqaabiyey banaanbaxan.
Banaanbaxan iyo xafladan quruxda badan oo maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq oo ay qabteen, ay soo qabanqaabiyeen ururka Raska oo ah midowga iskuullada. Runtii maanta waxaan ognahay in deegaankeennu nabad amni uu leeyahay, inuu leeyahay horumar. Waxaan kaloo ognahay madaxweynuhu inuu gobollada Soomaaliya ka mid ah uu joogo. Waxaan codsanayaa marka in madaxweynuhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu nagala soo qayb qaato oo deegaankeenna uu imaado.
Waxaa halkan jooga macallimiintii iyo ardaydii iyo inta deegaanka nabadiisa jecel. Fariinta ay dirayaan waxay tahay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqasho ku marayo gobollada dalka qaybo ka mid ah, mudane madaxweyne, noogu deeq inaad booqasho noogu timaado.
Waxa weeye maanta banaanbaxa weyn ood arkaysaan waxaa ka dambeeya bahda qalinka oo ah magaca la baxay Rasko. Waxaa maanta inta halkaan ka muujina nabadgelyada haysata Caabudwaaq. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad si degdega noogu timaado.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka sheegay goobta sidaan.
Barnaamijkaan aan u soo baxnay anigu waxaan u haystaa inuu yahay barnaamij nabadeyn. Madaxweynuhu hadaf buu leeyahay, haddii hadafkiisu uu ku jiro inuu deegaankeenna soo maro waa soo dhawaynaynaa, haddii aanu ku jirin hadda madaxweynaha khasbi mayno.
Waxaan leeyahay dadka nabadda jecel, waxaan leeyahay ardaydaasi saaka waxay u soo bannaan baxeen inay nabad helaan, waayo iyagaa mustaqbalkii degmadana, iyagaa mustaqbalkii Soomaaliya. Maaha sida ka muuqata amba ajandayaashiisa ku cad urur siyaasadeed, waa urur ku howlay oo isku xilqaamay inuu ka shaqeeyo nabadaynta deegaanka ay wax ku baranayaan.
Waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyadu waxay ka go'daa waa dhallinyarada, waa bulshada, waa deegaanka. Dad meel kala jooga nabadgelyadu kama go'do. Reer Caabud Waaqow, isku tashada, nabadgelyada qaata.
Ugu dambeynta ayaa goobta banaanbaxa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Galmudug Mahad Xasan Maxamed.
Banaanbaxa nabadeed ee lagu dalbanayo nabadda iyo soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka soo koraya ee ubaxa ah waxaad ka daalacan kartaa inay nabadda jecel yihiin. Haddaanna wasaaradda amniga Galmudug waxaan idinka ballan qaadaynaa nabaddii aad jeceshiin inaan ku garab istaagi doonno, idiin dhalin doonno nabadda. Ilaahayna nala garab galo.
Cabdirasaaq Dele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.